Horta Xabaalo Tumaalood anigaa laygu caleema saaray, anigoo ah suldaankii guud ee beelahan ayaa laygu caleema saaray. Xabaalo Tumaalood cidna laga sheegan maayo, ciddii imanaysana waa lasoo dhawe lagu soo dhowaynayaa. Runtii beelweynta Ciise Muuse oo sharaf iyo karaamo iyo qadarin ballaadhan aannu u hayno oo aannu garabka isku hayno, oo haddii Eebbe iidankeeda leeyahay taageeradan ku qabnay Ilaahay og yahay. Ciise Muuse run ahaantii waa gob weeye, sharafna waannu u haynaa. Runtii hadalkaa ka soo baxay raggii halkaa ka hadlayay nin ka mid ah uu lahaa Ciise Muuse hareeraha naga soo galay. Dee adeer, Ciise Muuse iyagaa meesha deganaa, deegaankana iyagaa runtiis leh, waananu la leenahay. Cid meesha loo diidan yahayna ma jirto, laakiin waajibku wuxuu ahaa intaad saxaafadaad ku horraynin siyaabo kale wax laysku weydiiyaa laysugu yimaadaaye, taasina way idinka hoostay. Saxaafaddu waa dagaalka u dambeeya. Waxaan u mahadnaqayaa oon xaal iyo apologies baan siinayaa beelweynta Ciise Muuse ee sharafta naga mudan. Haddaannu reer Saaxil lahay, wax badan baanu Ciise Muuse runtii annagu reer Saaxil ahaan ka dulqaadan mayno. Waddanku waa gobolaysi, Maroodi Jeex iyo Tog Dheer, dee in Saaxil lagaga soo duulo annagu ka dulqaadan.
Marka aynu Somalilandba ka gudubno, waxaan caddaynayaa anigu afhayeen ahaan, Soomaaliyaba marka dawladdii Soomaaliya loodhan jiray xilligii ay jirtay may jirin meel beel ka mida beelaha Gabooye ay gaar u lahayd oy deegaan u lahayd oo maamka Soomaaliya ku caddaa, totally may jirin. Way jiraan tuulooyin ama meelo magacyo lagu sheegaa oo beel loogu magac daraa, way jiraan. Taa marka aynu ka nimaadno, dee Soomaaliya way kala go'day, waxay u kala go'day Somaliland iyo Soomaaliya. Anigu afhayeen ahaan waxaan ka ahay afhayeen gobolkan Saaxil, waxaanan ahay beesha Gabooye, ama Tumaal ha noqdo ama Madhibaan ha noqdo ama Muuse ha noqdo ama Yibir ha noqdo. Arrintani waxay qusaysaa gobol ahaan gobolkayaga inaannu ka hadalno, maadaamaanu cuqaashii iyo waxgaradkii beesha Gabooye ee gobolka Saaxil nahay, xaq baannu u leenahay. Marka hadalka yagani wuxuu isugu jiraa horta mid waa xaal celin. Waxaannu xaal ka siinaynaa beelweynta Ciise Muuse hadalkii ka soo baxay qoladii miidiyaha ku duubtay Xabaalo Tumaalood ee sheegayay in beesha gobolka Saaxil ee Ciise Muuse ay Xabaalo Tumaalood lahaayeen oy ka riixday. Waxaannu caddaynaynaa, ama Tumaal ha noqdo ama Muuse Dheriye ha noqdo ama Madhibaan ha noqdo ama Annaas ha noqdee, dhul beelaha.
Anna waan ayidaynaa hadalka, waxaan ku ayidaynaa suldaanka oo xaqaayaq jirta baa jirta inaan cidna waxba loo diideyn oo cidna waxba lala qaadin. Markaa walaalaha iyo apologies baanu siinaynaa aan wada degannahay Ciise Muuse ama oo ah reer Wacays, aad aad baan idiin raali gelinaynaa.
Markaa waxaanu leenahay walaalaha iyaga halkaa ka hadlay ee ka yimi Burco iyo Hargeysaba, horta dee xumaani ma jirto. Deegaanka halkan aynu naalla ee dee gobolka Saaxilla Gabooyaa yaallo, Tumaal baa yaallo, Muusa yaallo, Madhibaan baa yaallo, waxaa yaallo dee rag aqoon-yahanaa jooga. Namaydu soo marin, noomaydu iman, intaa meeshii istaagteen unbaa dee wax iska tidhaahay. Burcashadeeda waxaa ku yaalla balli weynaynu leenahay oo laynagu magacaabo oo la yidhaha Balli Midgaan. Guba daalacaynu leenaho, islaan innagoo hinaastay baa gubtay baa layidhi. Muxuu ahaa halkan iminka Buuhoodle ka sokaysa dhulalbaynu ku leenahay. Waar horta xaggaa markaa soo safaysaane annaguna aanu halkan markaa haddii Ilaahay ka dhigo dejiya sheekadana ka daaya xumaanta. Ciise Musena waxba inagamay qaadin.